Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku wajahan gobollada bariga, gaar ahaan magaalada Burco. Aynu dib u jalleecno ballanqaadyadii 2017-kii xisbiga Kulmiye uu u ballanqaaday bulshada gobolka Togdheer, wakhtigaasoo lagu jiray ololihii doorashooyinka. Magaalada Burco waa xudunta iyo halbowlaha Somaliland, waana goobtii lagu aasaasay Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale gobolka Togdheer oo ah meelaha aada looga taageeray xukuumadihii kala duwanaa ee xisbiga Kulmiye ayaa gebi ahaanba faramaran ka jooga ballanqaadyadii kala duwanaa ee Kulmiye u ballanqaaday gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Burco ayaa u eg magaalo wakhtiyada ololaha in dib loogu noqdo, islamarkaana mar kale loo sameeyo ballanqaadyo la mid ah kuwii hore ee noqday hal bacaad lagu lisay. Waxaynu soo qaadan doonaa qaar ka mid ah goobihii magaalada Burco caanka ku ahayd oo hadda kuwo aan haba yaraatee waxa laga qaban, sida tiyaatarka magaalada Burco, iskuulkii farsamada gacanta, gurigii Somaliland lagaga dhawaaqay iyo eereboodka magaalada Burco. Guud ahaan goobahan ayaa wax dayactir ah lagu samaynin, iyadoo xisbiga Kulmiye ballan qaaday dhismayaashooda. Waxaa cad in 7dii sano kadib shacabka gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, ay hungo iyo faramadhaan ka taagan yihiin ballanqaadyadii uu sameeyey madaxweyne Muuse Biixi xilligii doorashooyinkii 2017-kii. Waxaynu halkan ku soo qaadan doonaa dhowr qodob oo ka mid ah ballanqaadyadii aanay xukuumaddu fulin ee ay u ballanqaaday reer Burco. 1, xukuumadda Kulmiye ayaa ballan qaaday inay dhisayso islamarkaana furayso ereboodka Burco, taasina waxba kama hirgelin. Hase yeeshee qaar ka mid ah qurbajoogta gobolka Togdheer ayaa dib u furay, balse baahiyihii ugu waaweynaa ayaa weli ka jira ereboodka magaalada Burco. 2, waxaa kaloo fashilmay ballanqaadyadii dhismihii biriijka saddexaad ee Burco, isagoo madaxweynuhu ballan qaaday inuu bixinayo qayb ka mid ah dhaqaalaha, balse ilaa hadda waa sidiisii. 3, ballanqaadyada kale ee xisbiga Kulmiye ballan qaaday ee ilaa hadda aan hirgelin 7da sano kadib oo uu xilka hayay waxaa ka mid ah waddooyin muhiim ah sida waddada isku xidha Wadaamago, Qorilugud, Balidhiig, iyadoo 7 sano iyo badhow madaxweyne Biixi joogay ayna hirgelin, iyagoo ka mid ahaa ballanqaadyadii xilligii doorashada lagu jiray ee 2017-kii. 4, xukuumaddu waxaa kaloo ballanqaadkeedii ku fashilmay ka mid ah waddada isku xidha Burco iyo Oodweyne, taasoo dhammaystirkeedu uu ballan qaaday madaxweyne Muuse Biixi xilligii ololaha, balse 7 sano kadib weli waa sidii. 5, xukuumadda Kulmiye waxaa kaloo ay ku fashilantay dhismaha waddada isku xidha magaalada Burco iyo sidoo kale Wadcibraan. Xukuumadda Kulmiye waxaa kaloo ay ku fashilantay islamarkaasina aanay waxba ka qaban oo ku jiray ballanqaadkeedii waddada isku xidha magaalada Burco iyo sidoo kale degmada Warcibraan, waddadaas oo aan weli waxba laga qaban, islamarkaasina dadka deegaanku ay ku dhiban yihiin. 6, sidoo kale xukuumadda ayaa ku fashilantay dayactirka iyo casriyeynta dugsiyadii farsamada gacanta ee magaalada Burco, kaasoo ilaa maanta qabyo ah. Kulmiye ayaa xukunka hayay 14 sano iyo dheeraad, hase yeeshee magaalada Burco weli baahiyihii way ka jiraan, waanay tabaysaa doorkii ay xaqa ugu lahayd xukuumadda.